Labada institution ee dowladaha hoose iska kaashaday xagga dhismaha aad bay u mahadsan yihiin. Maxkamadduna iyana wixii ka dhiman ama qalaba ama dee kole way u keenaysaa oo u diyaar.
Maxkamadan farxad weyn bay maanta noo tahay in Wajaale muddo dheer degmo ganacsiyeedkeenna ahaa in hore ay uga hirgeli weydeen maxkamad ay leedahay la dhiso. Dee horta nasiibkaa waxaa yeelanay qolada xukuumadda wadajiriya waxqabad.
Maxkamaddan dhismaheeda waxaa iska kaashaday degmada Wajaale, dowladda hoose degmada Wajaale iyo dowladda hoose ee Gabiley ayaa iska kaashaday dhismaheeda, Ilaahayna nagu asturay.
Runtii sharaf weyn bay ii tahay maanta inaan xadhigga ka jarro maxkamaddii degmada Tog Wajaale, oo run ahaantii ay maanta ay tahay maalintii ugu horraysay ee ay maxkamaddani yeelato dhismo u gaar ah.
Waa guul bay tahay hadday dhammaatay. Kolley waxaanu idhahdaa xukuumaddayada waxaa caado noo ah meelaanaan dhammaanayn inaanu dhagax dhigno oo dhagax iska daba tago. Xilliyada qaar waxaa dhici jirtay.
Dhismahan iga dambeeyaad arkaysaan waa maxkamadda degmada Wajaale oo markii ugu horreysay dhismaheega la hirgeliyey magaaladani Wajaale. Waxaa maanta xadhigga ka jaray wasiirka wasaaradda horumarinta dowladaha hoose iyo magaalooyinka, sidoo kale iyo barasaabka gobolka Gabiley oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka socda maxkamadda, sida guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka ee gobolka Maroodi Jeex, maamulka degmada Wajaale. Arrintan ayaa noqonaysa markii ugu horreysay ee Wajaale ay yeelato dhismo maxkamadeed. Mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay ayaa wax hadalladoodii ka mid ahaa.
Bacda salaan, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaa maanta aynu si rasmiya xadhigga uga jaraynaa maxkamadda degmada Tog Wajaale ee gobolka Gabiley, oo nasiib wanaag wasiirka barbarkayga taagan oo dhagax dhiggeedana u taagnaa, maantana Ilaahay ku samay barasaabka iyo wasiirka iyo guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka iyo maamulkii oo anigu aan hormood u ahay degmada Tog Wajaale inaan xadhigga ka jarno. Waa Ilaahay mahaddii, Ilaahay ayaa mahadlee nagu asturay noona suurtogeliyey. Maxkamaddan dhismaheeda waxaa iska kaashaday degmada Wajaale, dowladda hoose degmada Wajaale iyo dowladda hoose ee Gabiley ayaa iska kaashaday dhismaheeda, Ilaahayna nagu asturay. Maayarkii hore ee Maayar Ciisood oo dhagax dhiggeeda markaa isagu maayar ahaa. Waxaa kaloo mahadnaq aan u jeedinayaa maayarka hadda jooga, Maayar Daacad, oo dadaal iyo juhdi xooggan ku bixiyey dhammaystirka maxkamadda, oo aan marka halkan nala joogin. Waxaan leeyahay, maayar, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay dadaalka fiican iyo juhdiga fiican aad ku bixisay. Dhammaanna waxaan uga mahadnaqayaa qof kasta oo dadaalkan ka qayb qaatay oo hormood ka ahaa guddoomiyaha maxkamadda Gabiley, oo habeen iyo maalinba arrintaa aan ka seexanin intii hawsha aan wadnay. Waxaan leenahay aad iyo aad baad mahadsantiin dhammaantiin.
Runtii sharaf weyn bay ii tahay maanta inaan xadhigga ka jarro maxkamaddii degmada Tog Wajaale, oo run ahaantii ay maanta ay tahay maalintii ugu horraysay ee ay maxkamaddani yeelato dhismo u gaar ah oo ay iyadu leedahay. Runtii waxay noqon doontaa, dhismahan wuxuu hirgelin doonaa in dadweynaha ku dhaqan degmada Tog Wajaale ay helaan maxkamad loogu garnoqo oo degmadu ay iska leedahay. Runtii waxaan aad ugu mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay, guddoomiyaha degmada Tog Wajaale iyo guddoomiyaha degmada Gabiley, oo run ahaantii xil iska saaray inay bulshada wax ku celiyaan kana qayb qaataan dhismaha maxkamadda degmada Tog Wajaale iyo maayarka Gabiley. Waxaan kaloo aad ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha maxkamadda gobol degma Gabiley, isagoona maanta ilaa maalintii maxkamaddan ay dhismaysay diyaar u ahaa oo berber taagna. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Run ahaantii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inay maxkamaddani furanto, waxayna hirgelinaysaa in dadweynuhu ay helaan garnaq cadaalad ku dhufan, garnaq cadaalad ku dhisan oo ay halkan loogu garnaqo, nabadgelyadana ay ka qayb qaadato maxkamaddani. Assalaamu.
Sa runtii maxkamaddan farxad weyn bay maanta noo tahay in Wajaale muddo dheer degmo ganacsiyeedkeenna ahaa in hore ay uga hirgeli weydeen maxkamad ay leedahay la dhiso. Dee horta nasiibkaa waxaa yeelanay qolada xukuumadda wadajiriya waxqabad ila horey u ful lahayd. Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa inaan ku soo beeganno. Se runtii maalin maalmaha ka mid ah anigu qabi aan ugu imi iyadoo qabya ah. Maalin maalmaha ka mid ah sida dadaalka dheere la sheegayo waxaa ii yimi guddoomiyaha maxkamadda gobolka Gabiley. Se runtii isagoo aad iyo aad warwar badan uga muuqdo xilliga la joogo.
Xilli roobaadka gurigii oo qabya ah inay dhibaata dib u soo gaadho ka warwaraya iyo goobtay ku shaqaynayaan aan ku habboonayn goob loo garsoor loogu adeego. Saa runtii warbixintii markuu soo gaadhsiiyey, aniguna Ilaahay khayra siiya, waxaan la hadlay labada maayar, iyadoo xilli abaareed lagu jiro, iyadoo xilli dhaqaaluhu uu hoosu dhac dhaqaale jiro, iyadoo duruufta ku xeeran aan ogahay, ayaan ku idhi, war halkaasay maraysaa, maxaynu yaallaa? Ilaahay baanu la kaashanaynaa bay yidhahdeen, waana dhammaystiraynaa insha Allah, roobkana waa ka gaadhsiinaynaa. Horta Ilaahay waa aqbalay, wasiir iyo guddoomiye, maantaba waa taa xadhigga laga jaraayo. Sida runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa maayarka degmada Togwajaale oo iyo maxay tahay maamulkiisa. Sida runtii waa rag karti iyo dhiiranaan iyo ku dhiirashaba leh.
Guddoomiyaha rafcaanka ee Maroodi Jeex, maayarka magaalada iyo ku-xigeenkiisa iyo xogeeyaa Wajaale, wixii kale madaxda jooga aan iminka indhahay ku dhicin, baxda saxaafadda, odayaasha iyo dadweyne kale halkan jooga, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaantaa kadib, kolley waqti aan fogeyn bay ahayd markaanu dhagax dhignay maxkamaddan. Aad uma fogeyn runtii, waa guul bay tahay hadday dhammaatay. Kolley waxaanu idhahdaa xukuumaddayda waxaa caado noo ah meelaanaan dhammaanayn inaanu dhagax dhigno oo dhagax iska daba tago. Xilliyada qaar waxaa dhici jirtay meelaha qaar in saddex jeer la dhagax dhigaa dhici jirtay xilliyada qaar. Wartiina nin madaxweynaha laga sheegay, wartii aan kal hore dhagax dhigay maan ahayn, tanaa leedan maantana dhagax dhiga, nin madaxweynaha yidhi xilliyada qaar. Annagoo naga go'aan meel lacagteedu noo muuqato iyo halkay ka soo baxayso inaanu dhagax dhigno, oo dhagax dadka ku turanturoodo aan faa'iido lahayn ama shoof ah oo saxaafadda la tusayo iyo dadweynaha, kaa waa naga xaaraan inaanu samayno. Way dhammaatay maanta, dhowaanna way ahayd markaanu dhagax dhignay. Cid kastoo ka qayb gashayna aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay. Labada degme ee iyana iska kaashada xagga dhaqaalaha ina aad bay u mahadsan yihiin. Sidaa la sheegay, kiray ku jirtay maxkamaddu, guri kiray ku jirto, duruufooyin uma saamixin inaynu iyadoo dhaqaalaheenu dee hoos u dhigay inaynu hore u dhisno, laakiin maantaynu ku gelisanay. Dowladdanana Ilaahay, xukuumadda maanta joogta Ilaahay u siiyey. Waxaa kaloo ilaa dhulkaa inaga horeeya ee ilaa seeskaa iyadaa leh, waxaa kaloo hareeraha ka xiga iyana xeeraalintii iyo sirdoonka, iyana meel waa loo hayaa haddii Alla ka dhigo. Dowladda hoose way noo sheeg, dowladda hoose Wajaale way noo sheegtay dhulkan bannaan iyaga u hayso. Waa ku daruun markaa war wixii ka dhiman maanta meel loogu adeego dadku oo garsoorka loogu adeego yaa inoo dhisantay. Waa horumar fiican, waa guryo aan laga maarmi karin garsoorku. Aadama Ilahay ugu talagalay noloshooda inay ku qunto, oo qofka wanaagsan isaga akhlaaqdiisa qabata, laakiin qofka dee sharciga ku tunta ee sharciga dardhaafa yaa loogu talagalay maxkamadda iyo jeelka iyo biliiska laftiisa intaba intaa iskaashata yaa loogu talagalay. Low ansafa naas.